iPadkan waa iPadkii ugu dambeeyay shirkadda Apple soo saartay, kaasoo dhahdo iPad Pro M5. Maxaa cusub sanadkan lagu soo kordhiyey, kii hore kaga duwan yahay iPad Pro M4? Muuqaalkan ka hadli doona, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, soo follow garee. Sanadkan waxyaabaha cusub lagu soo kordhiyey waxaa kamid ah waa xagga processorka, oo runtii kaasoo laga soo dhigay processorkiisu mid aad iyo aad awoodiisu sarreyso, kaasoo lagu soo kordhiyey chip la dhahdo M5. Sidoo kale GPU-giisa oo leh 10 core oo lagu talagalay in shaqooyin fara badan mar keliyaata lagu qaban karo, games lagu ciyaari karo, wax lagu edit gareyn karo, even shaqo kasta culus lagu qaban karo, runtii uu iska xajinayo. Sidoo kale isna waxaa kor loo soo qaaday xagga RAM-ka, kaasoo RAM-kiisu 12 GB ilaa 16 GB u dhexeeyo. Sidoo kale storagekiisu waxay ku shaqeynaysa SD, kaasoo u yar tahay 256 GB ilaa 2 terabyte buu gaadhaya. Marka taas difference waxay ka dhigaysaa on price kuma yar qaali ka dhigaysaa. Sidoo kale isna waxa kor loo soo qaaday xagga shaashadda iyo sidoo kale xagga designka. Horta designkiisa runtii aad iyo aad ugu dhawey sanadkii hore. Sidoo kalena xagga shaashadda ama display ku jirto shaashada ugu fiican ee la dhahdo OLED Ultra Retina XDR, taasoo kaasoo ah 120 hertz. Runtii graphic-keedu aad iyo aad u sarreeyo oo responsive ah touchkeedu. So saaxiib yaal, isagoo faahfaahsan oo reviewgiisa wax soo dhigi doona YouTube channelkayga, inoo subscribe gareeya. Thank you.